Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga wada hadleen in la furo xarun gargaar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatooyinka ay soo gaaraan. Xisbiyada Kulmiye iyo Cod ee Somalilandna kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku shaaciyeen in ay isku afgarteen in dabayaaqada sanadka 2019-ka la qabto doorashooyinka, kuwaasi oo la sheegay inay horey u baaqdeen. Magaalada Kismaayona kulan looga hadlayay arrimaha dhulka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadirna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen sidii loo sameyn lahaa xarun looga gurmado dadka dhibaatooyinka ay soo gaaraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankani oo ahaa mid uu martigeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaana uu kasoo qaybgalay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa inta badan lagu gorfeynayay xaaladda dadka barakacyaasha ah iyo guud ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si gaara ugu dhibaysan. Kulanka ayaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd xarun gargaar degdeg ah, taas oo aan hadda Muqdisho lahayn. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka Xamza iyo agaasimaha guud iyo maamulkiisaba. Ujeedaduna ay ahayd runtii sidii maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha gargaarka iyo gurmadka. Oo arrimahan ka hadalnayna waxaa ugu horeysay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha magaalada Muqdisho oo runtii dad lagu qiyaasay nus milyan, noogana baahan inaan xal waara u helno oo ay la mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka
Sidoo kale waxaa isaguna geestiisa ka hadlay gabagabada kulanka wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa ka maartay ahlulbeytka inaan laga bilaabo. Waxyaabahan ka hadalna waxaa ka mid ah maanta wada shaqeyn, xiriir joogta aan yeelano anaga iyo gobolka Banaadir iyo xal loo helidda, macna xal waara loo helo barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha waxay noqotay arrin aad u culus, maaha keliya gobolka Banaadir, waa waddanka oo dhan. Haddii xal loo helin magaalada waxay noqon kartaa maxale caasimadii barakacayaasha. Dadkana waa dad dhibaataysan oo meel kasoo ordeen, dagaalay kasoo ordeen, abaaray kasoo ordeen, daaday kasoo ordeen. In xal loo helo ee waxay xuquuq u leeyihiin muwaadinnimo ah maarta oon xoogistaan. Qodobka labaad aan ka wada hadalnay anaga iyo gobolka Banaadir waa in la helaa xarun qaran oo gurmad degdeg ah. Waa muhiim, sababta qaraxii weynaa oo dhacay 2017 14-ka Oktoobar meelaan wax ka bilaabanaan ka suweyna. Marka taasoo kale dhacan Ilaahay marka nooma hadliyo.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaqan kumanaan barakacyaal ah, kuwaas oo qaarkood ku dhex dhiban xarumaha ay degan yihiin. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay isla garteen in doorashooyinkii baaqday la qabto dabayaaqada sanadka 2019-ka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey asxaabta siyaasadda ee xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiyada mucaaradka Wadan iyo UCID oo weli ku kala aragti duwan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo ballansanaa inay qabsoonto dabayaaqada 2019 ayaan weli xal waara oo bulshada ka farxiya islamarkaana jahawareerka ka saara xilligani soo food saaray shacabka Somaliland ayaa weli halkiisii taagan.
Haddaba kulankani gaarka ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uga qabsoomay xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka UCID oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, warfidyanada waxaa la hadlay xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodaxa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaanay sheegeen in warbixin ay ka dhegaysteen guddidii dhexdhexaadinta ee asxaabta siyaasadda.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay. Wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug u ahaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska isukaayo keenay baanu ka war sugaynaa, baanu maalintii ugu dambeysay halka ku kala tagnay aanu idinku warbixinay. Marka maantay nagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF akaademiyada iyo aqoonyahan badan oo runtii haldoor badan oo dalkan dee una soo dagaalamay, dhiig badan u soo shubay, qaarkood u xidhnaayeen muddo badan u xidhnaayeen, oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa, oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee u soo dagaalamay oo waqti ku soo mariyey, u soo bixiyey, ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayay inay halkii ay hawshii dee naga tegeen halkay u marayso. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana allahuma salli calaa Maxamed warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi insha Allah billahi kariim dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Runtii waxaan jecelnahay sabtida haddii la idhaahdo warmutiyeedka ballaadhan ee faahfaahsan in aanu idinla wadaagno, bulshadana aan u sheegno haddii Ilaahay nafta nagu simo. Mid uun baana annaka bottom line-kaygu yahay sidii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan reer Somaliland jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu mid u ahaan lahaa ayuunbaa bottom line-ka xisbiga Cidno yahay. Waxaa kaloo aan idiinsii iftiiminaya bottom line-ka xisbiga Cidna uu arrimahan ka leeyahna uu ay tahay in doorashooyinku 2019 sanadkan aynu ku jirno aakhirkiisa inoo qabsoomaan.
Guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hogaaminayeen waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. Waxay kala kulmeen bay noo sheegeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtida 10-ka subaxnimo ayaanu wixii wara ee intaa ka badan idin siin doonaa.
Sidoo kalena waxay ka hadleen bal siday u arkaan warqad la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u gudbiyey golaha guurtida, taasi oo lagu damacsan yahay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Dee madaxweynaha arrintan horta waxa weeyaan guurta wuu qoray madaxweynuhu, laakiin dee waxa ka horreeya intaana fadhiga guurtu aanay fadhiisan oo wax go'aamin dee inaan wax isku wada waafaqno. Marka waafiqitaankiina waa tan aan ku jirno hadda, shirarkeedii aan ku guda jirno. Dee guurtina waxay xisbiyada isku waafaqaan, dee runtii way ku qasbayin inay meel marayaan.
Wax allaali iyadoo taxana ah laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019-ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilaahay.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan socdaal ku tagay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa inooga soo warantay waryahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow kula kulmay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka kaga mahadceliyey imaatinka sheekha, iyagoona ka wada hadlay sidii xoogga loo saari lahaa wacyigelinta. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay, asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culummada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa la soconnaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ummaddeennana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dhinaca diinta, islamarkaana guddoomiyaha uu xoogga saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed dhinac waliba loogu wacyigelin lahaa, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada iyo dhinac waliba, islamarkaana guddoomiyaha iyo shiiqa ay ka wada hadleen sidii xoogga loo saari lahaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa shaaciyey in uu ku faraxsan yahay kusoo laabashada dalka, isagoona dadka Soomaaliyeed kaga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen. Shiiqa ayaa sheegay in uu dalka ugu soo laabtay sidii aqoonta uu soo bartay u gudbin lahaa.
Maanta in aan 27 sano kadib aan ku soo laabto dalkaygii hooyo, dalkii runtii aan aadka u jeclaa ee daa'iman aan ku sitay qalbigayga. Runtii si qalbi ayaa la ii soo dhoweeyey, qalbigaan la soo noqday ayaa runtii laigu soo dhoweeyey, shacab iyo xukuumad, culimo iyo caamo, hooyooyinkii yar iyo weyn, khaasatan dhallinyaradii ayaa runtii si qurux badan ii soo dhoweeyey. Waxaan dareemayaa runtii saxansaxadii berisamaadkii inay dib u soo laabanayso. Meel walbo aad ka joogtaan adduunkan, dal iyo dibadba, aad baan runtii idiin salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda iyo shacabka qalbiga ay ii soo dhoweeyeen. Waxa i soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummadayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berrita ugu horeysa laynoo diyaariyey Sahal, hoolka Sahal laynoo diyaariyey casarkii kadib. Weliba mowduucana uu yahay mowduuc runtii aan doortay, mowduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey, aan dhulal kale ku soo beeray Uganda, Tanzania iyo Kenya, mirihiisiina aan runtii dhedhamiyey, ummadduna ay dhedhamisay, miro macaan laga goosanayo. Waa mowduuca ah cafi walaalka, anoo dareensan in runtii in badan laabtoodu ay kala didsan tahay, in xasad iyo xumaan in badan ayna wada gashay. Waxaana rajaynayaa berrito hadduu Ilaahay yidhaahdo, laga bilaabo marka aan halkaa ka hadlo, Ilaahay haynoo dhammaystiree, in isbeddel xoog leh runtii uu dhallinyarada iyo shacabka reer Muqdisho dhexdeeda uu ka dhici doono. Waxaana ka codsanayaa meediyaha meel walba uu joogo, maqalkiisa iyo muuqaalkiisa, qaybihiisa kala duwan oo dhan, inay berrito Sahal hoolka ay nagala soo qayb galaan. Waxaa wacay waxaad u dadaalaysaan, hari habeen u soo jeedaan, waa ummaddan sidii loo badbaadin lahaa.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa xusay in maalinta berito ah uu hoolka Sahal ku qaban doono mowduuc uu ugu magac daray Cafi Walaalka, isagoona intaasi ku daray in uu wado barnaamij uu ugu magac daray Shaqayso Hashaxaadin oo uu dhalinyarada ku dhiirigelinayo. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha jaaliyadda Kuweyt ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxa uu si adag uga hadlay in kuraasta golaha Somaliland ay ku matalaan goboladaasi aysan ahayn xilligan mid u qalma. Wariyaha iyaga Jaamac Xuseen Jaamac Duda ayaa warbixintaasi magaalada Boorame inooga soo diray.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiyaha jaaliyadda Kuweyt ee gobolada Awdal iyo Salal Gabiley Axmed Ibraahim Caateeye ayaa ahaa mid uu kaga hadlayey saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland, isaga oo sheegay in guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanada galbeedku aysan u qalmin kuraasta ay hadda ku leeyihiin baarlamanka Somaliland. Gudoomiye Axmed Ibraahim Caateeye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka qaato go'aan arrintaas oo in muddo ah soo noqnoqonaysay.
Si waynu wada ognahay, Somaliland dad baa wada dego, dad baa wada leh, waa wax lagu heshiiyey. Somalilandna waxa lagu dhisay bilowgeygii Boorama ayay ahayd. Intaa ka bacdi, runtii bointigan ka hadlaya ama qodobkan dul istaagayo oo ah arrintan saami qaybsiga, waad maqasheen baan malaynaya, saxaafadda dhowr jeer baa lagu soo celceliyey arrimaha ku saabsan saami qaybsiga.
Saami qaybsi iyo dhowr jeer oo ay tegeen runtii hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinba ay ka hadleen baa jiray. Arrintaasina dhowr jeer bay soona noqoshay. Aniga tayadani cabasho ma aha, ma odhanayno nu cabanayna waxa lana siiyo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii gobolkani xaq u lahaa, wixii gobolkani xaq u lahaa. Waxaanuna ka sii hadlaynaa waa doorashada soo socoto ee runtii haddeer iminka wakhtigeygii lagu jiro. Waxaanu leenahay horta 13-ka xildhibaan ee 13-ka xildhibaan ee gobolkan Awdal uu leeyahay runtii horeyna markii hore si ku meel gaadhay u ahayd, haddeerna runtii annagu sidaanu aaminsannahay, anigoo runtii ka wakiila qurba joogga dhammaan saddexda gobol, Awdal, Salal iyo Gabiley ama gobolka Awdal, runtii waxaan soo jeedinaynaa in 13-kii xildhibaan ee horay aan u xulannay ee ku jiray wakiilada Somaliland in aanaan mar dambe ku gelaynin, aanan ogolaana doonin. Intaana waxaanu ku sababaynaynaa runtii dee 82 xildhibaan, 13 xildhibaan runtii wax aanu qaadanayna maaha, mana ogolaan karno arrintaasi. Haddii aynan dhicin in wax laga bedelo, runtii waxyaabo badan oo saamayn ayay yeelan doontaa. Markaa waxaanu faraynaa dhammaan cid kasti oo hawshaasi ku shaqale, u horreeya madaxweynuhu, in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badanna wax looga galo. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan 13-ka xildhibaan ee kaga jiro gobolkan Awdal golaha wakiilada in ayna doorasho sidaa ku gelin, ayna noogu yimaadaan Boorama. Markaa dadku ay ka tashadaan haddii arrintaasi wax laga qaban waayo. Haddii dariiqyo kalena marar dee waanu soo dhowaynaynaa in aan golaha la sameeyo si wanaagsan oo runtii ay dadku wada qancaan. Markaan halkaasi in yar ku noqdo, dee annagu waxaan ahay in xisbiga Kulmiyan ka mid ahaa, in qurbajooggii runtii aad ugu dadaalay baan ahay, runtii qayban xeebtaan qaabilsanaa markii doorashadu socotay. Muuse Biixi markaa waxaanu ku doorannay eenu ka hadlaynay waxay ahayd in Muuse Biixi uu leeyahay go'aan. Waxyaabihii aan u doorannay in xisbiga Kulmiye ku taageernayna qayb bay ka ahayd. Gobolka Awdal weligii cod kama helin xisbiga Kulmiye, laakiin waa adigii arkaya doorashadii ugu dambaysay in uu codkii ka helay waa la ogaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi, madaxweynahaanu faraynaa in arrintaasi go'aankii lagu yaqaanay u galo, arrintaana dib loogu noqdo, se ugu dhaqsaha badanna wax looga bedelo. Hadday saa noqotona 13-kana dee waanu idinku darnay, iska haysta baan idin leenahay. Inaan kelmad ka idhaahda rabaa, xildhibaanada waan soo dhowaynaynaa runtii siday uga hadleen ay u soo jeediyeen inaynan doorashada ayna ku gelaynin, way ku ammaanan yihiin xildhibaanada fadhiya golaha wakiiladu, way ku ammaanan yihiin.
Mar kale guddoomiye Axmed Ibraahim Caateeye oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaqu diray qurbajoogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland, isagoo si gaarana u soo qaatay golaha wasiirada u matala shacbiga ku dhaqan deegaanada galbeedka.
Waxa kale een iyagana baaq u diraynaa wasiirada. Runtii wasiirku waa shaqaale xukuumadda u shaqeeya, isagoo kama hadli karo wax masayra oo ummadi leedahay. Ummadda ayaa ka tashanayso, iyada ayay u taallaa. Aqoon-yahanka iyo qurba joogga iyo dhallinyarada iyo salaadiinta iyo haweenkuba iyagoo u dhiman ayay iyagoo dhammaystiran ayay runtii arrintaasi go'aan ka gaadhi doonaan. Nin wasiirihina isaga oo shaqaale ka ah dowladda ayuunan hawle aana loo dirsan, isagoo masayrka ma matele, waana shaqaale, ayuunan faraha la gelin baanu leenahay. Baaqaana waxaanu diraynaa wasiirada ka soo jeeda gobolkan. Waxa kale ee runtii aan ku darayaa, aniga oo muhiimaddaydu ahayd inaan qodobkaa ka hadlo, runtii dadkan deegaankan ka soo jeedaa waxay degan yihiin saddex gobol gobolkan Gabiley. Ma haddii lixda gobol ee Somaliland loo eegana, dee gobolka Maroodijeex qayb ka mid a ayay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Dadkan ka soo jeeda gobolka Awdal ama lagu ka soo jeeda gobolka Gabiley, cashuurka ugu badan iyagaa bixiyo waqooyiga Hargeysa saad la socotaan. In halkaana golaha deegaanka ee soo socdo ee degmada gobolka Gabiley in ay yeeshaan dadkan waxay ku lahaa inay ka doontaan halkaa, waayo way degan yihiin, cashuurta ugu badan iyagaa bixiya, deegaanka ugu badan iyagaa degan, waanu ognahay. Haddana in golaha deegaankana ayna cidi kaga jirin, cashuurta ugu badanna bixiya, taasina waxaanu qaadanayna maaha. Arrintaana dib ha loogu noqdo. Dadka degan gobolka Gabileyna waxaanu faraynaa in ay arrintaa u diyaargaloobaan. Haddii xitaa sida kale loo dhigo oo baarlamaanka la yidhaha gobollaanu ku qaybinaynaa, waxa soo galaysa in gobolka Gabiley dadka deegaankan degan ay inta badan halkaa ka yeeshaan. Waxaan kaleen hambalyeynayaa runtii cid kasta oo ka shaqayso midnimada, cid kasta oo ka shaqayso horumarinta, runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleen runtii taageerayaa shirka beelaha Makaahil ay ku baaqeen inay qabtaan, lafteeda waanu soo dhoweynaynaa in ay ka tashadaan talaha ummadda, iyada oo halkaana ay ka dhalan doonto haddii Xagga hoose la dhisay in waxyaabo badan oo muhiima la gaari doono. Waad arkayseen shirkii Habar Cafaanta ku qabsaday deegaanka Xeego, buuraha laga foorasay baad arkayseen iyo waddada la sameeyey iyadoo dhulku xidhan yahay. Marka wax kasti oo ummadda wax u qabanaya waanu soo dhawaynaynaa.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waanaga intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.